Kulankan soo dhoweynta ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waa kulan casho sharaf ah oo loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Jabuuti oo Sabtidii shalay Muqdisho ku yimid booqasho 2 maalin ah. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay kulankan. Mas-uuliyiinta madaxweynaha Jabuuti ku helinaya booqashadiisa iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaa halkan isku xog wareystay, waxaana muhiimadda kulankan uu ahaa soo dhoweyn iyo in la muujiyo iskaashiga labada dal. Bahda fanaaniinta ayaa xalay ka qayb galay kulankan soo dhoweynta ee madaxweyne Geele, waxaana madasha lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa wadaniyadda iyo dowlad wanaagga. Fanaaniinta xalay kulanka ka soo muuqday waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan Samatar oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jabuuti ee kulanka loo qabtay. Madasha ayuu ka heesay. Ma jirin khudbado mas-uuliyiinta dowladda federaalk iyo kuwa Jabuuti ay kulanka ka jeediyeen, marka laga reebo in madal ay ku wada fiidsadeen iyo inay isku xog wareysteen. Cawaale Aadan oo ka mid ah fanaaniinta la socday wafdiga madaxweynaha Jabuuti oo ka qaybgalay kulankaasi soo dhoweynta ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey booqashadiisa Muqdisho.
Runtii horta aad baan ugu faraxsanahay Muqdisho inaan maanta ku sugnaado. Waa magaalo aan in badan jeclaa, in badan baan rabay inaan imaado. Waa magaalo aan runtii aniga emotion badan igu dhalinaysa. Waa magaalo fankayga iyo qofnimadaydaba ii hiilisay. Waa magaalo aan aad u jeclahay. Waa very emotional baan ahay. Waa markii ugu horreysay, laakiin waxaan rajaynayaa inayna si noqon markii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Muqdisho in badan waan jeclaa inaan imaado. Maantase Ilaahay wuxuu qadaray wafdi oo madaxweyne Geelle horkacayo inaan xubin ka noqdo oon ka soo dego magaalada Muqdisho. Waxaan kolley u malaynayaa qaab looga soo dego qaabka ugu quruxda badnaa inaan uga soo degay. Ilaahayna waan uga mahad celinayaa. Inaan xafladdan quruxda badan leh aan imaado waan ku faraxsanahay. Inaan la qaato waqti fiican bulshadeeda iyo madaxdeedaba aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan shacabweynahana u sheegayaa, kulley fursado fara badan ayaan rajaynayaa inaan wada helno, because waan jeclahay inaan shacabkayga u dhigo, shacabkayga inaan u heeso, inaan u tumo waan jeclahay. Laakiin de haddana dalka iyo dadkuba madax bay leeyihiin, madaxdeedii baan ka war sugaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan noqdo oon dib u soo noqdo, waxaana laga yaabaa inaan hadho, laakiin kolley taladu waxay ka go'daa madaxdeeda. Hadda waxaan sheegi karo fara badan ma jiro, iyagaan ka war sugi. Saakaan soo degay, waqtigeedana hala isiiyo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa gooray noqotaba inaan reer Muqdisho tumo, insha Allahu tacaala.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.